Ceebta Allah astur. Hadday maqasho markaan ceeb ma asturn, muuqaalkan waa la ceebeysan yahay, laakiin waa sheega aniga, sababtoo ah dara igu xiran wixii xog ah waa inaan usoo gudbiyaa waay, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato. Muuqaalka adoo war kala gelin, muuqaalka markaa like noo saar, sidoo kale markaa muuqaalka share. Muuqaalka markaad like saarto, muuqaalka meel fiican uu gaarayaa. Farta adiga waa iskaga taabatay, laakiin aniga wax weyn ayay markaa ii tarisaa. Waa mahadsan tihiin. Waayo marka muuqaalkan waxyaaba badan iskula fiirin doonaa. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, waxay ugu dambeeyay suuqa iibsiga, wararka ugu dambeeyay. Adile muuqaalka markaa hayga harin. Horta niyow, ninka ay leeyihiin Jamie Carragher marna waa wanaagsan yahay, marna waa xun yahay. Saadaali fiican marna qaar waa yahay, marna wuu isku xaaraa. Inkastoo damiin hore markaa uu ahaa saaxiibyaalow, uu aad own goal isaga dhalay. Hadda kahor xitaa meel studio ah ay waxay isku qabteen IShowSpeed, markaasaa raaxada laga qaaday. Adiga aamusaa wax ogtahay malaha, own goalskaaga iyo goolashaada own goalskaaga badan alle inaa heliso marka qalad ay ku wataa. Marka ninka weerarda masxabiyaal markaan xogaa hadal badan u dhaliya, hadduu hadlo waa la buunbuuniya, dadkaa iska dhahan damiin waaye, laakiin warkiisa ninkaas wax ka soo qaaduu leeyahay. Carle xidiga caayo beeb oo kale hadduu caayo waa la soo qaadanayaa, wariyaasha dhan way ka hadlaayaan. Qof kasta marka ninkaas habeel wuu ka hadlaa markuu marka wax yar u marka damiin baa iska ahaadee, laakiin waa lagu ixtiraamaa hadalkiisa. Markaas habeel meel dheer ayuu markaa runta u gaaraa. Hadda wuxuu marka runta u leeyahay, ma arka aniga Maxamed Saalax inuu kooxda Liverpool marka uu sii joogi doono xil ciyaareedka dambe. Taa qof kasta wuu ogyahay maleenaaba. Liverpool wixii xag Ilaahay ka horan lama sheegin, laakiin Liverpool siisoo kan Saalax alla qalbigiisa yaa furo, alla qalbigiisa Maxamed Saalax yaa screenshot ka qaado. Waxaa noo soo bixi lahayd in Saalax cadowtinimo fara badan u hayo markaa maamul kooxda Liverpool, sababtoo ah kooxda iyagaa dhehen noo joog, asagoo bixi raba oo lacag loola taagan yahay, noo jooga dhehen, anaga ay qandaraas ku shiin 2 sane, qandaraas ka saxeen saa ogaa u dhaqmin. Xitaa haddii ninka arrinkiis la heshiiyo, ninka markuu AFCON soo laabta lasii dheelsiiyo, horta ninka inuu January bax macquul maan, laakiin haddii AFCON inta ka soo laabta lasii dheelsiiyaa, Saalax waa ku daay ninkan. Si kastay ahaataba Saalax uu bixi doonaa. Kooxa badan oo Sacuudiya marka u tagan. Marka Jamie wuxuu leeyahay marka aniga u maleynahay inuu Saalax sii joogi doono. Sidoo kale Saalax maadaama uu haliyey uu yahay, haddana at least markuu baxayo koob ayaa marka runtii lagu soo watin karaa. FA Cup oo kale wuxuu dhahay final ayay markaa gaari karaan. Sidoo kale xitaa Champions League waxaa laga yaabaa inay markaa runtii ay final ay gaaraan. Marka Saalax wuxuu bixi doonaa marka asagoo sharfan ayuu runtii marka uu leeyahay ninka marka ay leeyihiin Jamie Carragher. Nolosha nooca waaye, bini aadanka haddaad u samaysid 100 axsaan, haddaad bini aadanka ku samaysid hal qarad oo kaa dhac lagu iloobo. Ronald Araujo dilaayo wuu ahaa Barcelona marka sideed gool loo dhiibay, Araujo maasaa u xiranay, saas u fadhiyay, wuu xanaaqsanaa. Xitaa markii goolasha lagu sii xeeqay baalaha oo cabitaanka tarmuuska barafka la gashto uu darbay xanaaq dartiis. Dhiig ninkaasaa dhalay, ninkaas qaraadka qadar rabiya ku dhucuyin qaraad ninkaas ka golaya maahane. Araujo wuxuu ku jiraa ninka dhiig badan baarka uma ciyaar asleeya gaafiya soo labeeyo. Dadkan hadda iska cayna Araujo Barcelona ninka dhiig badan uma ciyaar. Ninkaas dhiig uu ninkan leeyahay iyo si u dadaal badan yahay iyo sida taageerayaasha baarka ugu tagsadeen iyo sidoo ninka kooxda dhiig ugu soo shubaa. Araujo waqtiga wareerinaya mooye ama xaaladda ku yar adag mooye, nin waqtiga aasaas yeelaa dhamnaa dambi waya. Waqtiga Ilaah maamula, Ilaahay adoo u gaftay marka lamid tahay. Waqtigaasaan ii galay, waqtiga iga heli lama dhaho, dambi waay. Sheekh Xuseen Jabuuti ka maqlay, Ilaahay qaar siiyey. Araujo marka waxaan rajaynayaa inuu soo laaban doono markaa asagoo markaa sidiisa hore markaa ka awood badanay. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaa Ruben Amorim ayaa markaa hadlaya. Wuxuu leeyahay Amad Diallo iyo markaa Mbeumo, okay, waxay u baxeen dhanka ay tartanka AFCON ay u baxeen. Sidoo kale waxaa hadda aan raadin doonaa xal degdega markaa si aan u sii wadno gool dhalinta. Waxaan isticmaali doonaa ciyaartoy hadda markaa nala jooga ayaa markaa isticmaali doonaa. Xanuun waay haddii kooxdaada ay u badan yihiin ciyaartoy marka Afrikaan hadday u badan yihiin, tartanka AFCON ka aadaya. Marka macallimiinta waxay ku duceystaan xidigaha marka ka tagayaan in xululkooda ay soo haraan. Okay, marka ragga baa ku dayay saaxiibayaalow oo tartanka ayay marka aadeen. Marka Manchester laba xidigoo saameyn laha ka baxay, okay, Mbeumo iyo Diallo waa laba xidigoo markaa aan la heli karin waay. Sidoo kale dhacdada in laga saaxiibayaalow, James Milner, 39 jir, u ciyaaray kooxda Brighton of Albion, halyeeyii hore ee kooxda Liverpool iyo Manchester City. Ninkan awjeed Premier League saaxiibayaalow muddo fara badan ayuu ninkan u ciyaarayaa. Hadda fiiriya, asa u ciyaaray kooxda markaa Brighton of Albion 7 sano uu ka weyn yahay kahor macalinkiisa hadda Brighton hayo. Yacni haddeertaan macalinka kooxda Brighton of Albion hayo waxaa la yidhahdaa Fabian al dhahaa. Macalinka wuxuu ka wen yahay 7 sano marka uu ka wen yahay, taasoo ku caddaynayso in James 40-ka markaa saaxiibayaal qarka uu saaran yahay. Taasaa marka la yaabaya waayo. Marka ninkeena ujeed saaxiibayaalow, intaan oo season diyaara ninkeena waa la dheeraale. Fiir meesha yaa 2002-dii iyo saddexdii seasonka kasoo bilow, afartii, shantii, lixdii, toddobadii, sideedii, sagaalkii, 10-kii, 11-kii, 12-kii, 13-kii, 14-kii, 15-kii, 16-kii, 17-kii, 18-kii, 19-kii, 20, 21, 22, 23, 24, 25, seasonkan ku 25, 26 ninkan waa joogaa. Intaa season ninkan EPL ninkan uu joogaa, ma dhinto inkastoo dhimasho Ilaahayo, ma xanuunsado, kooxda Premier League kama tago 19 intuu marka uu joogo. Marka ninkaas saaxiibayaalow asaga iyo Premier League ee cilaaqaad baa ka dhexe intaan. Marka saaxiibayaalow consistency waaye. Marka ninkan EPL saaxiibayaalow dhiigga ayuu marka waayay saaxiibayaalow usoo shubay.
Waayahay, marka ninkan marka ay leeyihiin Dominic Calvert Lewin, ninkan saxbiyaal caadi ma ahan. Seasonkan waa kacsan yahay, khaasatan afartii kulan ugu dambeysay Premier League wuxuu sameynayaa wuxuusan sameyn Isak, wuxuusan sameyn Joao Pedro, wuxuusan sameyn Gyökeres iyo dhammaan ciyaartoy kale, xitaa Sesko waxaysan sameyn ragga uu asaga markaa uu sameynaya. Bal meeshaan fiiriyaa, Manchester City qabtay, waa ku caawiyey, no, waa ka dhaliyey, ratekiisa 7.6 uu la imaaday. Chelsea qabto, waa ka dhaliyey, ratekiisa 8.2 uu la imaaday ama 8.2 markaa uu la imaaday. Haye, Liverpool qabtay, waa ka dhaliyey. Haye, wuxuu la markaa ratekiisa 6.6 uu la imaaday markaa. Haye, sidoo kale markaa Brighton qabtay, waa ka dhaliyey, ratekiisa markaa 7+3 ayuu la imaaday. Marka Dominic Calvert-Lewin waqti fiican ayuu markaa ku qaadanaa saabeelow dhankan markaa kooxda Leeds United. Leeds sanadkan ninkan ku faa'iiday, waayo Serie B ka imaadeen, wax badan ayuu ninkan markaa u sameynayaa. Sidoo kale taageeraha Chelsea aawaya, farxad idin wadaa meeshan xilligan camal an news la idin soo gudbiya iyo waxyaaba marka wararka ugu xisaab badan leh, maadaama ciyaaraysan jirin. Okay, Chelsea macalinkooda Enzo Maresca markaan hadlaaya wuxuu leeyahay waxaa noo soo laabtay nin weyn. Yaa soo laabtay? Caicedo. Caicedo markaan wuu soo laabtay, wuuna ciyaari karaa saaxiibayaal markaa kulanka soo aadalay marka hadduu ilaa yiraahdo. Sidoo kale kooxda Arsenal saaxiibayaal markaan iyo dhaawac maxaa markaan kala haysto Arsenal, Ben White ay ka murugsan yihiin, waxay ka cabsanayaan inuu maqnaado ugu yaraan ilaa markaa 4 toddobaad. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Marka mar kasta oo kooxda awood badan tahay, kooxda waxaa ficigeeda kareebaya dhaawac waa bas. Tusaale, Barcelona fiiri, dhaawacyaa galay: Yamal ka dhaawacmay, Raphinha ka dhaawacmay, Lewa ka dhaawacmay, Olmo ka dhaawacmay, Pedri xataa marka dhaawacmay, Barcelona waa laga dareemay. Hadda fiiri Barca tan iyo Chelsea kulankeeda ilaa hadda waa badan weeyaan. Barcelona gurigeeda ilaa hadda loogu badan. Barcelona form waay, Barcelona awood ay leeyihiin, league afar dhibcood ay ku hayaan, ciyaartooyna wax ka maqan malaha. Lewa waa jooga, Raphinha waa jooga, Rashford waa jooga, Yamal waa jooga, Rooney waa jooga. Tan waxay ku caddaynaysaa mataqaanaa mar kastoo ciyaartooyda ku dhammaystiran yihiin waa mar kastoo cidna wax ku sheegan waayo, laakiin wixii xagga Ilaahay ka qoran saxiib markaa gaar waayo. Waayahay, markaa ninkii ahaa markaa Neymar Jr Junior da Silva, hooyadiis maa la talisay, aabihiis maa la taliyey? Ninkan waa fikri, ninkan qandaraaskiisa gabagabo waay, saacaddan wuu dhacaa, wax yaraa ka dhiman, January dhamaana. January maxaa ka dhiman? Wiigiisa kaar soo maahan. Okay, ninkan marka wuxuu ku fikirayay inuu kooxdan ka taga maadaama qandaraaska dhamaanayo, inuu Yurub soo aado ama inuu MLS ka aado. Labadaa u suuragali weyse, wax soo raadi waa waaye. Wuu fikiray, wuxuu hadda marka Shabeelle uu rabaa ama waxaaba leeyahay wuxuu hadda heshiis la sii gaaray kooxdiisa markaa Santos ilaa ay World Cup-ka inuu la sii joogo ayuu marka uu rabaa. Nin qof kasta World Cup u doodaa ka hor. Xitaa Luka Modric Real wuxuu ka codsaday ii codaa yuri halkaan sano World Cup-ka soo aadane hal ii dhex geliyo, markaa sanadkan hal ii dhex geliyo. Sheekh Raali laabale ilaa mar dambe uu iska bax uu Milan sii aado markaa. Sidoo kale marka Sabeelow ninkii ahaa markaa Dumfries, ninkaan nasiib malaha Sabeelow, waayo Dumfries Sabeelow markaan dhaawaca soo gaaray 3 bilood uu maqnaan doonaa. Dhaawacyadu waa kala xun yihiin. Dhaawaca waxaan isleeyahay waxa ugu fiican koo hal koo week hal week waxaa laga yaabaa inay laba kulan ku dhaafto bis, already kulan saddex diyaar ah taa gadaal laga keeno, laakiin 3 bilood xaalad sahla markaas Sabeelow markaa maa 3 bilood meeqa waaye? Aaba 90 maalin waaye. Marka Dumfries markaa waa ku daayay kooxihii markaa xiiseynayna dadsi ninkan marka waxaa waaye waxba ninkan uma sheegayaan oo iska dhaafaan, waayo nin dhaawac maxaa lagu falaya? Dhaawac maa soo iibsanay, ma xanuunsanta adiga? Waayahay, marka saxbiyaalow ninkii ahaa markaan Kenan Yildiz iyo kooxda Juventus adi kaale kala celi oo waayahay. Markaa maxay iska rabaan kooxda Juve? Waxay markaan ku qanciyeen Kenan Yildiz inay kooxda kusii hayaan. Wiilkaas dhul ma dhacaayo, aabaa banaanka meelaha ma ka tuuraaba. Kenan Yildiza yarka carab ku ciyaara kooxda Juve, bidixi waa inuu bidixiyaa rajeynayo mis midiga baled ma kala qaanabe tiir uu dhalanayo yarka. Aniga waxaan bartaba kulanka Inter Milan aan bartay, kulan ay dheelaan Inter Milan iyo Juve waa la isugu joogaa kulankaas, gool isla ciyaartaas barajo ku dhamaatay. Kulankaas adi afar gool miya, 4-4 miya, mise saddex saddex la iska dhaliyay, laba gool miya, inta kale tiiray ahayn. Hakaan hanugulo bidixii midig wuxuu dhalinaa musiibe, tiir iyo tiir. Haye, yarka xataa goolka u barajan doona Juve banaanku kasoo toogan doona asagana. Haye, Kenan Yildiz asagana banaanku kasoo toogan doonaa yarkaa. Marka kulankaasaa bartay darbadiisa banaanku togta la qabto badana. Marka maadaama yarkan ay rabaan Juventus, no, marka maadaama yarkan ay rabaan Chelsea, Liverpool, Manchester United, Barcelona, xitaa Real, kooxahaas dhan maadaama ay rabaan, haddana yarkan Juve inay sii hasteertaa 5 sano oo qandaraasi markaa usoo bandhigeen iyo mushaar markaa sanadla ah oo 5 milyan ah iyo markaas habeelo bonus markaa ee la yara socda. Marka kolley Juve waxay xoogga saarayeen sida markaas habeelo ee wiilkan ay kusii heesa lahaayeen. Naag hadday ku hogaaminayso marar qaar guulna way kaa saacidi kartaa, dhulkan waa kugu dare oo waayo naagaha niyo ilaahay niyo naagaha ilaahay naagaha saaxiibayaalow. Fiiriya Karim Adeyemi, da'yar ku ciyaara kooxda Borussia Dortmund, mid kamid xidiga ugu fiican kooxda Dortmund, mid kamid dhalinyarada ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkan. Karim Adeyemi wuxuu u sheegay kooxdiisa Borussia Dortmund inuu doonayo inuu kooxdan uu isaga tago, oo waayo sababtoo ah saaxiibtiisa markaa waxay rabtaa magaalo weyn rabtaa lagu Dortmund shacbi u artaa Magaalo weyn oo Yurub eh ay rabtaa oo Dortmund ma rabto. Oo hadday naagtaada ku dhahdo ninka iskala dorshi Dortmund sun si ma siine agal Adeyemi Karim Adeyemi yow warniyo. Waxyaaba qaar waxaa jiraan laska miiro. Mararka qaar qofkaaga saaxiibtaada hadday wax kuula imaado, miisaan la saaraa, waa la soo dhawow, sidaan wax u jiraan, sidaan macquul maahan. Laakiin ani warka waaba qaatabe, waa cabtabe, wiif juga maamulka oo sheega arrintaa hebel arrintaa baaday. Laakiin niyo naagtiisa wax amarkeeda la qaato waa tahay ah maarta adiga. Marka intaasi xaalka ma marisay. Dhinaca kalena saaxiibayaal, markaan ninkii ah markaan Donnarumma waxaa markaa la guddoonsiyay saaxiibayaalow, wuxuu noqday goolayaha ugu fiican markaa sanadka 2000 iyo markaa saaxiibayaalow 25-ta ayuu markaa u noqday Donnarumma. Ninkaas aan waa aaminsanahay xilli aan ninkaas Milan ku arki jiray, Milan oo iska habeenka oo loo kala kicinayo 10 shuudaa Milan lagu tuuraa, todoba ka mid ah saa badbaadinaya. City taageerayaashooda inay nin weyn helaan ma umalayaanba. Donnarumma ilaa ma yaqaana mogtay qofka goorma wuxuu yaqaanaa. Maanta cunug yariiska eh iPhone 17, cunug xal dhashtay iPhone 17 haddaa u dhibtay iyo haddaa shukulaato u dhibto, cunuga shukulaato u qaadanaya, sababta qiimihiis ma ka sahay. Taageerayaasha maanta Donnarumma ma yaqaanaan. Donnarumma haddaa heshaan gacmataabkaas, haddaa heshaan weliba ninkaas hataa meel lahayne qandaraaskiisa markaa gabagaba ah iyo asagoo PSG oo isku dhacsanaa sheemahayna. Donnarumma suuqyada magaalada Muqdisho waxaa la kala siistaa 70 milyan, 100 milyan la kala siistaa, iska dheelisa wallahi. Sidoo kale kooxda Real Madrid waa naxsan yihiin. Way waxay ka naxsan yihiin xogtan news waa markaan waxay xogtan marka ay leedahay ninkii ah markaan Kylian Mbappe kooxda maanta muusan la tababarinin. Talo maxaa jira? Xogta intaas had markaan leedahay saaxiibayaalow maana sii barbaarin. Kulley waxaan rajeynayaa Mbappe inuusan markaa uusan dhaawacnayn. Kooxda Barcelona taageerashooda aawe? Jules Koundé bedela loo helay koole niyow badna dhibacley alaabta naagaha marsi jireen, badna dhibacley iyo qaalib iyo alaabta naagaha marsi jireen inuu marsado umalaysaa madax dhibic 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 inta camal. Yarkaan saaxiibayaalow waxaa la yidhahdaa Julian aa la yidhahdaa. Yarkaan saaxiibayaalow wuxuu markaa ku ciyaaraa dambeedka midig sida aan markaa rajeynaya. Waxaa markaa runtii ay soo wataa kooxda Barcelona. Yarkaan niyow ma fiiriya da'diisii, manoo fiiriya mar ani xidig haddaan fiiriyaa marka ani aan maqlo koox hebel xidigay soo wataa laba meel ka fiiriya xidiga famkiisi waxaas waa la iskaga daba imaanaya. Meeqa ayagoo laacibeen dameen, meeqa ayagoo falobinta koox kale ku biira laacibeen noqdeen, taa ani ma fiiriyo. Aniga xidig weliga Allah tan talada ii qaado. Haddii lagu dhaho kooxdaada xidigaasi xiiseynaysaa, laba wax ka fiir bis faka horto. Waxaa fiirsaa xidigaas da'diis, waa waxa ugu weyn ka fiirinaysa aalan xidigaas da'diisa fiiri. Sidoo kale season ugu dambe adista suu ahayna fiiri, xoogaay suu ahaa yara fiiri, taas xitaa waa ka maarmi kartaa. Xidiga da'diisa fiiri. Xidiga aniga haddii la dhahaa xidigaasaa kooxda raadinaysaa, hadduu xidiga uu yahay 29 iyo 28 iyo xidiga aan iga dhintaan xidigaas khalaas. Xidiga hadduu yahay 21 iyo 22, 23, 24, 25, 26, waa ku cudurdaara aakhirka walaalow garab rarta iska ilma agoonaan korsano iyo coday haddaa idhahdid 27 waa kugu qaadan karaa. 28 hooya ku sheegaysa. Aniga markaa shaqa askolena markaa runta markaa malaha. Marka way yarkan aan fiirino Julian lahaa mar Google-ka aan fiirin aan gelino Julian yarkan daa'diisa waa booska Koundé. Weliba xogtan waxay leedahay Koundé uu baxar gelin karaa, booskiisoo kala bixi karaa. Markaan ayay xogtan sameeyaan markaan horta ay leedahay Julian. Yes, waa kana Julian Ryerson. Allah, oh, yarkan back up leeyahay marka. Okay, yarkan saxiib back up waay. 28 sano yarkan uu jira. Cabdi Cabdi waay, 28 jir waaye. 28, 29, 30, 32, adi 4 sano ninkan ku shaqaysan kartin hadduu ficnaada waay. Okay, adinka laakiin Barcelona inaad tiina ilo ani Barcelona dadka suuxi rabay iyo dadka da'da ah iyo dadka baahiyaha gaarka qabay barka waxaas shaqadooda waay. Waayahay marka saaxiibayaalow, ninkan marka ay leeyihiin Victor Gyökeres aan fiirino. Victor Gyökeres ceebta ugu weyn markaan dhexda ku taagan yahay, Ilaah hana ceebeen adduun iyo qaraba. New Victor Gyökeres ee sanadkii lasoo dhaafay 63 gool miya camal dhaliyay mise ka badan miya maqaan inta dhaliyay, haddana waa kana maanta saan waay. New Premier League boojo waa saxa Premier League new kooxaha Premier League new aniga waa ku wareer. New Premier League asaga ma adag new kooxaha yar ka dhib badan ma ciyaartoydiya ka naxayaan ma ogi. Hadda ninkan fiiri, 10kii kun ugu dambeysay ninkan league u ciyaaray 10 kulan masaabiyaal hal gool bisoo dhaliyay. Burnley bisoo gool ka dhaliyay, Manchester City gool kama dhalin, Newcastle gool kama dhalinin, West Ham gool kama dhalinin, Fulham gool kama dhalinin, Crystal Palace gool kama dhalinin. Hal gool marka uu helay wuxuu ka dhaliyay Burnley ka dhaliyay, Chelsea kama dhalin, Brentford kama dhalin, Aston Villa kama dhalin, sidoo kale Wolves kama dhalin. Tan waxay ku caddaynaysaa in ninkan markaa laga qoosto malaxas waa ku sheegmo Arteta wuxuu rabaa ninkii ahaa markaan Kai Havertz inuu markaa line up ka dhigo rabaa, uu kamba isaga cunaniyo. Culaasna waaye, mana gembi karo, caawin lagama helaayo. Ma aqaan suu noqon doono ninkan, laakiin ninkan indhani wuxuu leeyahay runtii boojo noqon doona markaas saaxiib. Squad kooxda Barca waa kuwana. Okay, haddaa inta squadka xidig ka weysa, xidigaas waxay ka mid tahay, waxay la mid tahay kulanka soo aada markaa ma ciyaari doono. Marc Andre ter Stegen waraa Szczesny waa lagu soo bilaabi doonaa, ogaada, Szczesny waa lagu soo bilaabi doonaa, Garcia waa la siin doonaa. Stegen waxaa laga dhigay sida cadii goolaha saddexda laga dhigay. Marka squadka waa kana: Stegen, Garcia, Szczesny, haye, Balde, Cubarsi, Christensen, Gerard Martin Hindiga u qaan aniga, Kounde oo markaa lagu daray Eric iyo sidoo kale markaa Joffrey mid ay leeyihiin, Joffrey mid ay leeyihiin, Pedri, Fermin, Casado, Frenkie de Jong, Bernal iyo Doro Doro oo markaa lagu daray Tommy, sidoo kale Fernan Lewa oo markaa lagu daray Lamine Yamal, Raphinha, Rashford iyo sidoo kale markaa Roony Bardghji. Kuwa waa squadka markaa sabiilow kooxda markaa Barcelona waaye. Marka maxaa xog kale oo markaa aan kusii darnaa? Maxaa markaa noo dhiman? Hal mar tan aan kusii darno. Seasonkan sabeelo waxaa jiraan afar ciyaartooy oo 10 gool wax ka badan seasonkan ku lugeysta marka la joogo Premier League. Yacni afar xidig waaye, marka la soo daro waxay caawiyeen, waxay dhaliyeen 10 gool iyo ka badan waaye. Afartan xidig bisaasan sameeyeen, wax kale oo markaas sameeyeen malahan. Antoine Semenyo, Bruno Fernandes, Thiago Brentford oo ciyaara garka weyn oo Mbeumo eg waaye, sidoo kale marka Erling Haaland. Afartan ciyaartooy bisa markaa 10 gool wax ka badan seasonka hadda bilow ay markaas sabeelo ku lug yeeshteen. Asxaabtiin qaaliga, marka aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeestanay muuqaalkayga halka markaan kusoo koodo ilaa rado. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteena YouTube markaa ina subscribe dhaho oo aa gabla farta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel.